Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadlay isu keenay innagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Intaas cid ay ka maqan tahayna Ilaahay ayaynu uga baryaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha laamaha dowladda ee hay-adaha madaxa bannaan, madaxda gobolka, taliyayaasha ciidamada, madaxda degmada, marti sharafta xisbiga iyo mansab iyo maamuus kasta oo dadka halkan ku jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, oo aynu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, oo aynu wasaaradda biyaha aynu ugu mahadnaqaynaa dhaamkaa Somaliland ugu weyn ee Dhimbiryaalo laga dhisay ee qaadaya 600,000 oo foosto, oo ku dhinac yaalla balli yar oo odayaashii, aabbayaashii awoyaasheen ay noo sheegeen inay madibad ku qodeen. Kanna waxaa lagu qoday qalabkii adduunyada u casrisanaa. Waa kii wasiirka biyuhu inoo sheegay ee yidhi 2 sannadood haddaana dhulka roob helin uu ku filan yahay dadka deegaankan iyo cid kastoo reer Somaliland oo u soo aroorta. Deegaankan waa laga dhisay, laakiin reer Somaliland oo dhan baa wada leh iyo xitaa waddamada jaarka ah hadday cidi ka soo aroorto. Waxaan doonayaa in hadalkii waa la dhameeyey. Horumarka deegaankan intii xukuumadda Kulmiye ay xukunka haysay, deegaankan markaan tiriyey 38 iskuul baa laga dhisay. Waxaa laga dhisay 12 xarun caafimaad. Waxaa laga dhisay 20 ilbiyood oo isugu jira riig iyo dhaamamkaa waaweyn. Intii abidkeed dhulka la abuuray iyo intaa muddaxileedkaa Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey, waxaa horumar badan intii muddaxileedkii Kulmiye. Ma ismaqlaynaa? Intii weligeed degmadaasi jirtay, siduu Ilaahay u abuuray iyo muddaxileedkii Kulmiye, waxaa horumar ay horumar badnayd muddaxileedkii Kulmiye iyo intii uu xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkii beeninayaana ha beeniyo, liiskii halkaasaan ku hayaa. Waxaa maalin dhaweyto riiggaanu ka soo dhaqaaqnay, saaka waxaanu soo furnaaniyo wasiirka biyuhu riiggii labaad. 1 kilomitir bay isku jiraan kii hore. Waa riiggii labaad ee Sallaxlay magaalada gudaheeda 1 kilomitir buu jiraa, labadooduna 1 kilomitir bay isu jiraan. Saacaddii wuxuu soo saarayaa 5, 8 mitir cubic oo u dhiganta 40 foosto. 24kii saacadood imisuu soo saarayaa? Waa bad dhan oo biyo ah oo fadhida ayaa riiggaasi u tegey. Ka ku xigana oo sanad ka hor la dhisayna 1 kilomitir buu jiraa. Dhaamkii weynaabaa Sallaxley xagga she ka xiga oo isaguna 1 kilomitir jiro, biyaha loo soo geliyey. Xagga waxaa ka xiga riiggii Geydhka meesha la yidhaahdo. Waa kii maareeyuu sheegayay, yidhi nin baa maalin dhowtay yidhi halkan maxaa laga dhisay? Inta kale ee Sallaxley markaan iska daayo, riiggaasaan ka soo bilaabayaa. Labadaa riig markaad soo dhaafto, xaggan waxaa ka xiga deegaan la yidhaahdo Sheekh Saxaaq oo iskuul laga dhisay muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukunka hayay, cashuurtaa lagu dhisay. Ina Nuuxo maqal, waa garanaysaa ninkaan la hadlayo. Halkan waxaa ku xigta Aadan Abokor, iskuulkaa waa la kordhiyey, cashuurtii baa laga dhisay. Markaan soo dhaafno, Qool Caday baa ku xigta, iskuulkaa waa la kordhiyey, cashuurta miisaaniyadda dowladdaa laga dhisay. Dhimbiryaalaha ku xigta, waa la kordhiyey, miisaaniyadda qarankaa laga dhisay, cashuurta dadka laga qaaday. 2 kilomitir xaggan waxay naga xigta, 5 kilomitir Hundulli, iskuul cusub baa laga dhisay, cashuurtaa laga dhisay. Waxaa ku xigta Toon, iskuulka waa la kordhiyey, miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta dadka laga qaaday baa laga dhisay. Waxaa ku xiga Jabaase oo 3 bilood markaa wasiir ahaa uu madaxweynuhu jeebkiisa ka bixiyey oo uu lacagta iskuulkaa ii dhiibay. Halkan waxay naga xigta Gumburaha oo iyadana dhaam loo dhisay, iskuulkiina la kordhiyey. Waxaa intaa dheer.
Dhaamkaa biyaha ee aynu maanta furayno iyo dhaamamka dee ka hadli maayo, wasiirkii biyaha jooga. Waxaa intaa dheer xildhibaankii, waa tii dee layidhi xildhibaan Ifiya jooga. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka iftiinka loo geliyey ee warshadda laydhka loo soo iibiyey maalintii dhaweyto, horena loogu geliyey. Hore markaan leeyahay waa muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyuun. Waxaa loo geliyey solar, haddana waxaa mishiin laydh baa loo geliyey. Xaggan waxay naga xigta iyadana Qool Caday oo sidaasoo kale loogu geliyey. Waxaa ku xigta Balecase oo iskuulna loo dhisay, laydhkiina loo geliyey. Waxaa ku xigta Aadan Abokor oo aan idiin sheegay oo laydhkiina loo geliyey. Waxaa ku xigta Kaabtuug oo iskuulkiina la kordhiyey, berkadna laga qoday, MCH kiina la hagaajiyey, dawadiina la keenay oo aynu maalin dhow furi doono, laydhkii mishiinka warshadana loo soo iibiyey, kii solarkana loo geliyey. Somaliland oo dhan intaa waxaynu u soo qaadanay waa waddadaanu soo marnay ee madaxweynaha iyo dowladdu waxay ka mas-uul yihiin Somaliland oo dhan. Deegaan kastana saasaa laga sameeyey, laakiin waxaan idin leeyahay deegaanka gaarkaynu joognaa markaynu xaqiiqada doonayno, war Kulmiyuu la bili yahay, Kulmiye ayuu la bili yahay. Waxaan ka soo bilaabayaa deegaanka markaan leeyahay Sallaxley oo dhanna wuu yahay, laakiin ka gaarka ee Sallaxley galbeedkeedana wuu yahay kaan ka hadlayaa. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Xuseen Xoog, wasiirkii ugu horreeyey abid deegaanka ka soo jeeda wasiir noqdaa. Xuseen Xoog buu noqdo, dee waxaa ka dhiga Kulmiye. Weli Xaawaa maareeyo noqday, waxaa ka dhiga Kulmiye. Anigaa wasiir noqday, waa Kulmiye. Maayar Cabdikariin Axmed Moogo, Hargeysa maayarka caasimadda ah, waxaa ka dhigay Kulmiye. Aan Axmed Buraalo halkan ahaayo Sallaxley ahaa, waxaa ka dhigay Kulmiye. War waxa kale iska daayo, maayarka Daroor markii ugu horreysay intuu Kulmiye joogay buu maayar noqday. Markaa waxaan leeyahay deegaan, markaa waxaan leeyahay dee ninkii xaqiiqada iska indhatiraya waa halkiisa iska fadhi baynu odhanaynaa, ee kitaab beena ku dhaaranaya waa halkiisa. Ilaahay kitaab beena inuguma dhaariyo. Markaa deegaankan wuxuu diyaar u yahay inuu u codeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. War soo sidaa ma aha? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Wasalaamu calaykum, aad iyo aad baa umahadsantihi.